In adeero, arrinta saddex qodob baan u kala qaadayaa. Hooyada iyo inanta iyo aabbaha baan u kala qaadayaa. Mas-uuliyaddana hal meel bay ku hoobanaysaa hadalkayga. Waana anuu niyo nin isbedbedela miihi. Kelmadahan qolka Dilib ka lahaa 3 cisho ka hor baan weli aaminsanahay, fikirkaasaan weli ku taaganahay. Islaantan horta qaadaya Amaal, inantii hadda hadlaysay, 100% horta waxaan ku raacsanahay islaantaas inay tahay islaan narcissist ah, islaan aad iyo aad u fog, islaan day qof godgalay bay la xifaaltamaysaa oo ay ku leedahay waa one night stand. Ilaahay raalli haga noqdo, kelmadda afkayga anuu igama soo bixin, islaantaas bay ka soo baxday. Subxaana Allaahi wa tacaala, subxaana Allaahi wa tacaala. Ilaahu may run ahaato, ilaahu may been ahaato, war qof kaa hooseeyo waxay ku tusaysaa hinaaska islaantan ku jira sida ammaan lahayd. Ilaahay baan ku dhaartay, god 15 kilomitir hoos u jiro ayuu jiraa, because qof dhintay, ilmo ayeeyadooda dhimatay oo aad haysid inaad kelmadahaas hadda gabartaas 13-ka sano jirto haddee u imaato ay maqasho kelmadahaas ay ku tiraahda, "Ayeeyo, ayeeyaday dhimatay maxaad sidaa u leedahay?" Bal maxay ku jawaabaysaa islaanta intaa leeg? Waa da weeyaan, sidaasayna u hadlaysaa. Waa islaan hinaas aad iyo aad u fog ku jiro. Horta taa bilaa shaki weyniyo cadaaladda fiican. Inantaa u soo noqonaya. Soomaaliyey, qiira jabaanka Ilaahay baan ku dhaartay, professional baad ku tidiin kulligiin. Hal dhinac baadan iskala qiiro jabaataan, markaas reality-ga iyo runtana ma tilmaamtaan. Waniyo anuu inantan page-keedaan galay. Qof waxaan ahay wax qiimeeyaan ahay. Qof markuu ilmo ka maqan yahay, culays gooniya ku haysto. Maantoo dhan waxaa lagu soo celcelinaya waa inan yar, waa inan yar, waa inan yar. War ilmaheeda 13 jir ah. Hooyaduba haddii ay noqoto hooyo, ilaa mee 15 jir ahaato, haddii ayba noqoto hooyo, mas-uuliyad special baa saaran. Ilmaheediba maanta 13 sano maraya. Page-keeda haddaa gashaan, yes, because tilmaamo adag baan ka qaadanaya. Page-keedaan galay, waxaan arkay gabar nigis wadato, subxaana Allaahi wa tacaala, oo siday u labisan tahay aad ka naxaysid. Qof ilmo ka maqan yahay weeyaan. Ilaahay suu kuu caawinaya marka waa yahay inan yahay sidaasaaba u eg tahay. Ilaahay siduu kuu caawinaya, uu kugu gargaarayaa? Wax weyn baa ka khaldan inantan aragtideeda, behaviorkeeda, dhaqankeeda. Meeday shalato ugu dambeysay meyd goormo waa meyd somaha kii ugu dambeeyay oo la sii siday? Shalato ugu dambeysay markii halkan qolka maxkamadda laga hadlayey oo si wanaagsan loo hadlayey, qol inan Manaa la yidhaahdee saarneed oo dhowr kun iyo wax daawanaysay, siday doonteen u hadlaysay. Marka ma qofkaas ayaa xal doonaya oo xal ilmihiis subxaan ilmihiis u rabo? Inanta aqliga leh si walbo loo karbaasho, duuduubinteeda waxeeda ku cunto ayay ilmaheeda u dagaalantaa sida u heli lahayd. Ma qof sidaa u qaawan baa Ilaahay u gargaaraya? Waa may weeyaan, adeerka caliye. Reality-ga lagama fogaado. Qayb baa hadhow qiirajabaan kula soo horeysa, waa inan yar, inan yar mahay, 13 jir bay dhashay. Hani gasho, waa islaan weeyaan, 13 jir dhashay weeyaan. Garag la'na sida ilmaheeda u badbaadsan lahayd, adeerka caliye. Haddaba halkaa waxaa iga muuqdo dumarkaanu naqaanay marmarka qaarkood markay sidii laba dibi madaxa isla galaan, meeshaas waxaa ka soo bixi jiray oday Soomaaliyeed oo macawistiisa geeska haysto oo cimaamadii la ordayo oo doonaya Waxaa u dhexeeyo oday Soomaaliyeed uma dhexeeyo. Yes, oday Kongoliisa u dhexeeyo oo halkaas popcorn intuu soo qaatay iyo faantadiisii sidii movie-na u daawanaya arrintan. Adeer gacali, anigu runta maanta sidai inantii walaashay aan qadariyo Fartuun ay u lahayd, maanta hadduu oday Soomaaliyeed ahaa lahaa, mar horuu cimaamadiisa tuuri lahaa. Laakiin halkan waxaa iga muuqdo oday runtii haddii wallaahi aan qiyaaso ilaashanayo bariiska yar ee macaan ee inanta Soomaaliyeed samayso inuu magaratay ugaalidiisu beri hore kasoo tagay inuu dib ugu noqon. Reality-ga fiican, niman yaho, in laga hadlo, because hadduu nin Soomaali maanta ahaa lahaa, labada dibi mar hore u kala saari lahaa. Laakiin ma doonayo odaygan inuu kala saaro. Waa dayuus dayuus kala jiray weeyaan. Ninka laba dumar isku fiirsanayo oo maa 3-4 sano socota dhibaatadooda.
Waa Congolese aan doonaynin ugaalidu inuu ku noqdo bariiskaas macaan iyo suqaarkaas Soomaaliyeedna doonaya inuu iska hoos fadhiyo. Arrintan waa another level, soomeeda maqli jira, waa another level weeyaan. Waa laba islaamood, islaamaan leeyahay, yes, waa laba islaamood oo kala roonaan weeyey, ha kala weynaadaan, kala roonaan weeyey islaamahan. Odaygiina halkaasuu popcorn haystaa, arrintana sidii movie buu u daawanayaa. Dhowr sanayna socotaa maxkamadoo yaan maskaxda lagaa waalin baa ku dhiila. Anigu waa kolley waa ka baxay, markii toobi kale noo kitin baa ku imaan doonaa.
Way. Odaygu haddii dagaalka waxba ka fahmi maayo, waa odaygu waa Konga wey, waa afuufan afaafan, qoladan af Soomaaliga isku eryanaysa isagu fahmi maayo, inay is ammaanayaan buu haystaa waa laga yaabaaba. Odaygu waa dee odaygaa Konga ka yimi, Soomaali garan maayo, Faransiis hadday isku caayi lahayn baa laga yaabaa inuu garanaysa. Islaanta iyo gabadhanna dee iskuma haystaanba laba qof oo waalida. Mid kastaaba anaa kaa caasan iyo anaa kaa caasan bay isku haystaa. Subxaanaka yaa cadiim. Waa dadkaa waaweyn, nacnac qori bay cunayaan, shoortiyo waaweyn baa la xidhanayaa. Elebiyaakh kolaseekh daasisaya. Waa labada dumar ee waaweyn ee magaranaysa. Subxaanaka yaa cadiim. Waa meeshaynu garanayna waa dhaaftay. Ilaahuna badbaadi. Waay, yaa ku xigay markaa Hilis?
Aniga maa ku xigay malaha mis qof kalaa ku xigay? Waa niyadayga.
Haa.
Haye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah. Waan wada salaamayaa dhammaantiin. Arrintaa waan usoo koray. Wallaahi ida intaan maanta ilaa xalay dhegeysanayo, Soomaalida aad bay u taraaraxayaan. Gabadhan iyo inanteeda wax ka dhexeeya, hooyadan iyo gabadheeda wax ka dhexeeya ee deeply ma ogin, laakiin waxaan maqlayaa ilmo laleeyahay ha loo dhiibo gaal oo ha laga qaado. Waad ogtihiin waxaa hooyooyin badan oo halkaa intay soo galaan ooyayo, ku ooyaya sidii ilmahooga maaragtay ay kusoo ceshan lahaayeen ama qoysas Soomaaliya loogu geyn lahaa. Waa la ogyahay inaad distance ilmahaasi haddii reer gaalaa loo dhibo, imika ilmo yara kale cadaan baa ka haysta, kalama hadlayo. Soomaali inay u maaragtay oohinteeda inantaas inay dib u dhageystaan ay doonayaan, ay gabadhaas inay maaragtay haddana ilmaheedaa kale gaal faraha looga geliyo. Anu haddii fikirkayga yara aan cabiro, ilmahaasi hooyadeed iyo aabaheed, awowgeed iyo ayeedeed, wax beerka beerkiisa wax uga fiican ma jiro. In loo nasteexeeyo gabadhaa yar, wax loo sheego, la yidhaaho, because wadanadan society-gan aan ku noolnaa, because dadkan fikirada soo geysan soo hadlayo badi Afrikay joogaan, qof qabiil dhabarka kasoo riixayo, laakiin qof ilmaha yaree saqiirka meeshuu mari doono kuus maaragtay qofna waruhayn. Maanta waa gabadh yaroo 13 jira, waxaa gabadh dhibaato dariiqa ku baaba'san waa la arkayaa. Midda kalena ha noqoto, maxaa la dhahayay, hooyo kasta oo reer xamarka waxay dhahaan nin dhala ku jiro dhala ma jibiso. Marka qofka qof dhibaateynayo, ogaada balaayadaad afkiina ka wada tidhaahdiin in horta guryihiina kusoo noqonayso, oona sida ugu xunna oo ugu xanuun badanna aad wada mari doontiin. Waa hooyo kasta iyo aabbo kasta oo qalad ka geysta. Waxaan halkan ognahay ubad la qaatay oo hooyadii laga yiri 300 oo kilometer eriyadaas ma soo mari kartiin, ilmihiisna ma arki kartiin. Ilmayaashii oo soo ooyayoo leh, "Hooye, gaajaan haysa, waxaan cunno ma haysano." Yaa ay hooyadii halkaa gurigeedii cunno nooc kasta ku haysato, ay ilmaheeda intay u tagto cunno siin karayn, cabsi ay dowlad ka cabsoonayso. Ubado noloshii laga riday, ubado khaniisye laga dhiga, dhibaatooyin badan ayaa maaragtay qurbaha taala. Marka waxaan ka yaabanahay dadkan ayaanka daran leh ee inantaasi shalay, yesterday bay Yurub timiday, u sheegi karaynin reality-ga ilmaha leh kasoo qaada, lawyer baa lagu qaban nama gurigaagaad geynaysaa. Intaasoo dada waxaan xasuustaa Ingiriiska ka dhacday, hooyo ilmaheedii lagu qoray lesbian, waa nin laba naagooda isqabo ayaa ilmo yaroo biyaa loo dhiibayay oo ku dagaalanay sida qoys loogu geeyo Soomaaliyeed. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qoys Soomaaliyeed inta loo geeyay ayaa masaajidka Bismillah, maasha Allah, inantii yareed maanta quraan xafid ay tahay. Maalintii haddii aan madaxa laga wada xidhan lahaa oo labadaa naagood isqabo loo geyn lahaa, dhibaatooyin badan baa dhici lahayd. Marka walaalahayow, Ilaahayna ka baqa oo qabrigiina u tudha oo afkan waa waxbaa lagu cunaa aad u fahanteen oo layskama hadlo. Marka Ilaahay waga baqa. Inantan yar waa gabadh, waa mayeedhaan, waa saqiir, waa only 13 years old, waa ilmo 13 jira baad leedihiin haloo geeya gaal. Inantii aad maadaama ay kacsan tahay, halkaad ka dejin lahaydeen, halkaad odhan lahaydeen maaragtay sujuudda Rabbi meeshii kuu fiican Ilaahay la kaasho aad odhan lahaydeen, ayaad waxaad samaynaysiin calool xumo. Annaku ma maqlayn meesha gabadhaasi qof xabaalo ku jirto kaga hinaastay, annaku ma arkayn. Markaa dadka qabyaaladu qalbiga kasoo riixaysa, waxaasoo dhan ka sareeya inaad Ilaahay u turatid ood Ilaahay ka baqdid oonad waxyaalo qalbigaaga qof hooyo ku dhibaateynsanaysa anad keena. Markaa Soomaaliyay, nin walba horta weelku wax ku shubtay unbuu ka cabaa. Marka sun ku wada shubto, sunta wada cabo, suxuna wada dhinta. Masiibooyin ilmo yaroo masaakiina ilaa saakan waxaan maqlaynaa aabbahan gabadhan qabeed musunga gazanga haysiineed joogga magaciisa ka dhigaysiin. Waar ha ka dhigina oo magaciisa haddaanad garanaynin gabadhaasi dareen haddaad u hadlaysiin dareen ka hadla, magaciisa joog ha ka dhigina. Hooyadaasi dhaartu horta waa khatar. Anu waan ku raacsanahay hooyadaasi inay saddexda magaca Ilaahay inayna sheegin, because maxaa la dhahay, dhaartu waad ogtihiin awooday ku fadhido. Qofka dhaarta xataa markay ka leedahay gurigaagan kugu imanaya, xeer maaha, ma iman karto, ma iman karto, because hooyadani waxay u baqaysaa hadday gabadhaa qaabisho ay Soomaalida dhegtooda maqasho, waxay u cabsoonaysaa inantaas inay immediately lose garaynaysaa, because hooyadan ma soo agmari kari karto. Waa inay warqad dowladda ka qaadataa ay saxeexdaa inay hooyadani xitaa gurigeeda inay timaado maaha, waa inay meel lagu miidgareeya ay hooyadan iyo ilmaheeda laysku tusiyaa ay dowladi dhex fadhidaa. Laakiin sidanaa sheegaysiin adduunka kama jirto. Markaa Soomaaliya open minder noqdo. Maxaa la dhahaa, inantaa yar maanta haddaad qabri gelisiin, inigana suxun baa wada dhimanaysiin, wallaahi bilaah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waanana dhegeysanayaa. Jazaaka Allah khayr walaalka saa soo qabatay.
Baarak Allah fiikum. War Cabdiraxmaan oo ma ka hadli karaa? Waa filsanoo kii kalkeedii baan kugu daalay. Fadlan wada salaamayaano.
Waan kaa soo horreynay Filsana waan malinaya.
Waa caadi, waa caadi walaalo, waan dhowahay walaalo, biif baaf dimay.
Yaa soo dhow Filsan.
Ku socohay walaalo, waa ku sugi.
Hello. Haye.
Filsanay, Filsanay, aniga ii dayso, aniga hadlaaye.
Ma ya akhi sug Tom. Ah, Tom. Salaamu calaykum. Horta aad baan nii salaamayaa. Niyow horta inantaa u dambeysay ee iminka hadlaysay, afkaarta ay ka hadlaysay ee ilmaha ku saabsan waan ku raacsanahay. Waayo dadka ka hadlaya ee le cid kale u geyso waa wax easy in ay socialku ka qaadaan xaafadan gurigan, iyadoo warqad ay qorto iyadoo amarka bixin karta oo loo geeyo laba khaniisiina oo ama raga ama dumara, waxaan dhidig ama labkaa ee labalabada u jiibay sheegaysa oo kale. Ciyaadu billah, magacooda ma sheegi karna, nacdalaa ku dhacday. Kuwaa nacdasha kusoo degto guryahoodaa la geynayaa. Marka maxay faa'iiday wey? 4 sano kabacdi inantaasi markay 17 jir ama 16 gaadho, ra'yigeeda xor bay u tahay, hooyadeed gurigeeday tegi kartaa iyadoona cidna kala tashan. Marka awowgeedna markay ayeydeed wax u diido, awowgeed baa yaa wax siinaya. Marka gurigaas u roon marka dhinacan laga soo dharbaaxo, dhinacan laga dhunkanayo. Taasi waa taas oo dadkiinan ilmaha laga qaado cid kale ha u geysa talihii. Waxaan u malaynayaa qaybtiinna caruuramaydan dhalin, qaybtiinna qurbaha ma joogtaan oo ma fahansanidin systemka qurbaha. Website bakhtiyaa nasiibo oo social kuleeyin ba la gelinaya ayaa ilma qaabilaya. Laba khaniis baa odhanaya annagaa rabnaa, ma dhidig baa mise waa lab? Waa inan, faahfaahinteedoo dhan baa ku qoran, saasay ku qaadanayaan.
Hadhowna maxkamad iyo dacwad bay kugu tegaysaa sanada muddo soconaysa. Intaa dacwoonaysaaba dhaqankii ilmaha laga bedelaya. Marka ama genius dhib loogu geysanaya ama maskixiyan. Marka ilmaha horta laga reebo sheekada. Ta labaad ee Asmi horey u sheegtay, way ka afeefatay, waxay tidhi aabbahay, ciyaadu billaah, password baa ku xidhan bay tidhi aabbahay, oo maaha qof caadi ah, wax awood uu leeyahay ma jirto. Password baa lagu xidhay, meeshii loo jeediyaan u jeestaa. Asma kiiskeeda waxaa islaantan iyo kooxdan le waanu soo qaawinaynaa daaqadaha kale ka furanaysa ee la socdaa. Kooxo badan baa horta Asma eryanaya, mayadaan fahmin. Asma waxaa eryanaya macaaridkii Jabuuti oo dhan baa eryanaya. Kow, dowladda Jabuuti taageeri jirtay dhowrkii sano u dambeeyey waxaa lagu haystay dowladda Jabuuti taageertaa. Waad ogtihiin macaaridka Jabuuti waxay sameeyeen, Belgium ku sameeyeen dhalinyaro dowladda taageersanayd. Waad ogtihiin dhibaatooyin Maraykan ka dhacay baa jiray oo ay sila reer Jabuutiya ay isku dayeen inay u geystaan dad dowladda taageersan Jabuuti. Qofku maaha Ismaaciil inuu jecel yahay, inuu dowladnimada Jabuuti jecel yahay baa muhiima markuu muwaadin ka yahay waddanka oo ay dhisnaato. Ninka mucaaridka doonaya inuu fowdo Soomaaliya ka dhiga waddanka, dee waan ka hor imanaya. Marka ra'yigiisa qofku isagaa iskale hadduu taageero dowladda Jabuuti. Kiiska koowaad ee halka laga raacay inantan ee xaafada reero dhan iyo ula coloobeen wax kale maaha, waa ogolaashaha dadka reer Jabuuti dibadda joogana. Macaaridka iyo maxaafidka, macaaridka badan, 80% dadka reer Jabuuti ee qurbaha usoo baxay waa macaaridkii Jabuuti, oo dad macaarid ku ah Jabuuti dowladnimadeeda. Marka inantan waxaa loo colaadinayaa, waxay u taageeraysaa baa laleeyahay habaryarteed baa iyo Ismaaciil qabaa. Marka ujeeddada loo inaad fahamtaan wey reer Jabuuti fara badan oo inantan Asma kasoo horjeeda markaad aragtaan. Qodobka koowaad ee lagu haysta ee waxaanoo dhibaato ah geliyey, ay garab u weyday, ee cid u hilisa u weyday waa taas horta. Ee reer Jabuuti intooda badan ay uga soo horjeedaan. Waxay taageeri jirtay Jamhuuriyadda Jabuuti, waa dalkay ku dhalatay, waa dalkii hooyadeed deganay ku nooleed, waa halkii ay kusoo kortay, waa waddankeedii. Marka qofku waddankiisa hadduu taageero, dee maaha inuu macaarid iyo maxaafid kale jecel yahay. Wixii macaarid ku ah waan kasoo horjeesan karaa. Marka inanka Soomaaliga Ingiriiska ku dhashay hadduu xisbiga Ingiriiska ee macaaridka taageero, maaha hadda inaanu Ingiriis ahayn, maaha iska daa qof hooyadii Ingiriis tahay. Marka ilmaadareyaal, horta Asma kooxda ugu badan ee qaaqaawinaysa ee ilaa lacag ku bixisay inay doqonkii qabay ee ilma xaaraanka ah, ilma xaaraan misbaahay islaan reer kaartadee dhashee, waayo ilma xalaal hadduu yahay muu xaaskiisa ma aqbaleen oo qaawan inuu cid uu siiye. Marka ilma xaaraanka xitaa waxa ku dhiirigeliyay ee waxaan wadaa waa qoladaa macaaridka. War sidaa wax looma macaariday. Haddaad rag tihiin oo xiniya leedihiin oo Ismaaciil neceb tihiin, adeerow Muuse Bixi u taga, Muuse Bixi sahayaan qoryo qaata. Dee Jabuuti waa 40 kilomitira dhex gala ama Canfarta buuraha ugu tago raaca macaaridka ahayd. Laakiin idinkoo qurbo jooga oo nabad haysta oo Jabuuti aan joogin, qofkii dowladda Jabuuti baan taageeraya yidhahba haddaad kula boodaan oo weerartaan oo la dagaalantaan, dee adeero waa wixiin waa cadiifada ee maaha macaaridnimo maaha. Waxaad rabtaan Jabuuti inaad ka dhigtaan garoon lagu dagaalamo oo AMISOM ku dagaalamo.
Dee waa dee bal Soo gaabi dee ileen mucaaridkii iyo maxaafidkii baad meesha keentay. Waa Asma iyo ayadood waxa lagu jiro annaga mucaarid iyo maxaafidnimo khuseeyaan meel kale ha noola kicine. Arrinka biyaha hoos ugu soo daadeg. Maxaa mucaarid iyo maxaafid keena? Waa Asma iyo ayadeed waxay haystaan.
Meesha siyaasad maahin inaad waxaa laga hadlaya.
Haddii la doonayo siyaasadu qalalbaa u furan de ee waa Asma iyo aayadeed, dul istaagun arrinka.
Waa deg, waa degay, ku soco Filsanay.
Yaa tuuray? Anu ma hadli karaa, Filsane? Ma ii deysanaysaa?
Maya, ciyaalkan quracsiinaysaa miya? Waan kaaga baxayaa isugu horta Ilaahay halaga waan kaaga baxay meesha laba kelmadood.
Isla dhegeysta, maxkamaddu waa yara BCM.
War horta Ilaahay halaga cabsoodo. Asma iyo aayadeed waa laba qof oo isdhalay, waa inan iyo hooyadeed. Gabadh walibana miisaanka iyadoo ha isa saarto, ama hooyay noqonaysaa amba iminkay inan tahay. Cuqubo in loo kala qaado labada midkoodna maaha.
Insaanka bini'aadankiina dhankuu doonaba ha ahaadee wuu qaldami karaa. Qabiil lama quseeyo, reerna maaha. Asma waa gabadh yaroo reer Jabuutiya, waa gabadh ku soo kortay, waa gabadh ku soo barbaartay, waa gabadh qiratay inay xitaa inantan gurigooda mar ku noolayd oo la geeyey, labada dhanba ka qiratay. Shalayna iyadu way sharaxaysay inay inan walaasheeda oo wanaagsani jirtay oo reerka ku xidhiidhisay oo aabaheed usoo heshay. Tanna ay aayadeedu hablaha ay haysata ay la dhalatay Asma. Aayadnimadana aniga igan kula hadlayaa soo maray Filsana oo ka keenay Jabuuti marka la dhaafo Cali Sabiix oo keenay qurbaha. Haddana dee waalid baan nahay oo dee afka biyo kaaga buuxsamayaan. Wax aad ku qaldantana waad arkaysaa, wax lagaaga qaldayana waad arkaysaa. Gobonimaduna waxay tahay inay maantana inanteedii hayso, inanta yaray haysaa, weliba ay kaga nasiib badan tahay inay afaafu afuufudaad sheegaysaan ay gabadhaasi noqoto oo aabaheed gabadh Afrikaanada guursado oo aan culture Soomaaliyeedna la barin, dhaqan Soomaaliyeedna loo sheegin, ee gabadh reer Jabuutiya oo Ciise ah oo Soomaaliyada inantaa gacanta ku hayso oo ay culturekeedii baraysay, dhaqankeedii baraysay, magaceedii haysato, oy maanta hadday xagaabaxdo halkii aabaheed iyo isirkeedu kasoo jeedeen oo nin reer Jabuutiya dhalay ay dhex geynayso. Ilmaha yaray 13 jirka ee caarka ana inay laba qaado, laba naagood oo isqaba ama laba nin oo isqaba loo geeya. Naagta ku fikirtaa habeenna may dhalin, mid walbana hoosteeday ku sidataa, kay dhali doontay ka go-antaa. Inantaasi gurigii aabaheed bay joogtaa, waxay ku faraxsan tahay halkaa. Asma iyo aayadeedna hawl ka badan baa meeshan taal. Waxaa taala Asma dadka dhibaatooyinka kale ka sheeganaysa in loo dhex galo oo hawsheedii danteeda loo raadiyo. Inan baa ka maqan, weliba xanuunsanaya, weliba gacan gaal kaga jira. Soomaaliya hadday run isu sheegayso, wiilkeeda maqan ha u baadi doonto. Waanan ka baxaa xishoodana annaga wayna qabaan Ciise, waananu ka dhalanay. Dulmiga iyo dhibaatada aad labada reer kala dhex dhigaysaan iyo maryaha kolba dhinaca u xidhanaysaa iska daaya. War waa niiga baxay, ku soco Saamiyay.
Horta qolkan maa lasii xidhayaa? Qolkan marka lasii xidhayaan la maamulina ilaa saakaan saarane, maxaa qaldan?
Walaalo, waxaan u malaynayaa maxkamadda waa yara biisa amba uu tukanayaa, ku soco.
Haa, ilaa saaka anigu waan sugayey, marka waa saaranaya. Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Ma qof muctaada baa jiro doonaya inuu hadlaan u daaye?
Haa, qaal ii yarda, aniga hadlaya.
Madaxweynihii beesha Ciisaa joogay.
Maya, horta waa inanta U daaya geesyada, ku soco walaalo.
Hadal waaye. Ku soco geeseeda.
War horta anigu waan iskiin barayaa. Salaamu calaykum gebigiinaba. Gabadha TikToka dhex fadhida ee Ferus qolkayga ka dhex hadasho waa aniga weeyaan. Taka labaatan madaxweynihii beesha Ciisena waan ahay, suldaamadii reer Jabuutina waan ahay. Marka waxa weeye maanta oo dhan waxaan maqlayaa Feruus oo lagu tufayo naaga xalan ka daadegay oo caynaya. Labada qof markaan qaado waa gabadh iyo aayadeed. Soomaalida meesha ku jirta oo dhan 521 waxaan weydiinayaa, nolosha marka Yurubta la joogo iyo nolosha Afrika marka la joogo way kala duwan tahay. Afrika marka la joogo dee sidan oo kale waad u hadli kartiin oo waxbaad jiijiidi kartiin, laakiin marka qurubaha la joogo noloshu say tahay waa inaad wax u fiirsataan oo dhakadiina wax ka keentaan. Waxa weeye qurubaha inaadeer noloshii Afrika ee laysku fadhiisanayay ee faamiliga ee laysku iimanayay ee layskala jiijiidayay maaha. Tani waa Yurub weeyaan. Asma waa gabadha intaa leeg ee majeer ee vaccineya ee tallaalan. Aayadeedna waxa weeyaan waa hooyadeedoo kale. Maxaa dhacay? Labadaba haddaan qaado, Asma social media way dhex fadhidaa, anaga iyo habeen iyo dhaarnala fadhidaa. Lifekayga maalintii aan soo galay ilaa maanta Asma way la fadhidaa, reer Jabuutina way la fadhidaa, Ciise weynena way la fadhidaa. Cid wax u dhintay oo qol ka soo furatay weligeed ma jirto. Asma waxay samaysaa gabdhaha is eryadaan sida caadiga TikToka waa las wada eryadaa, waa las shiidaa. Maalina mid bay dakhartaa, midna maalina mid baa cayda, maalina mid bay saasay ku jirtaa. Asma waa TikTok weeyaan, waa social media. Feruus weli may soo fadhiisan daaqad. Aayadeed maantay soo baxday, waxaana soo saaray ciil iyo cadho ayaa soo saaray. Asma waa maama, waa run, laakiin sheekadu sidee u dhacday ayaa la macnaystaa. Maanta oo dhan waxaan maqlay xitaa kuwo Ciisoo bartan soo fuulay oo maamada ku tufaaya. Sheekada waa inaad ogaataan sidee u dhacday. Waxa weeyaan maamadani ilamaayo Afrika ayay Asma ka soo qaadatay. Hadday rabta Asma inay ku xun tahay may soo qaateen, waa qodobka ugu horeeya. Asma guriga hooyadeed, maamadan hooyadeed ayay ku noolayd.
Marka waxa weeyaan calaacalka iyo suurada joojiya. Waa dhul gaaleed waxa la joogo, Afrika lama joogo. Suurada joojiya, waa wada suuroonaysaan. Soomaali way ku tufaysaa dadka. Marka waxa weeyaan nolosha horta sidee wax u dhaceen dhaha oo wax weydiiya. Asma caruurteeda ayaa yaa gaalada ugu yeedhay oo see wax u dhaceen. Anuu inan taayir ilaa maanta lifekayga waa ila joogtaa, edda bay iga tiraahdaa. Waxaan ahay edadeed baan ahay, hadday Ciise ku tuftay iyo haddii kaleba waa gabadh yaroo reer Jabuutiya. Asma inanteeda yar ayaa askarta u yeedhay. Gabadha saaxiibadeeday la joogtay. Saaxiibadeedna maxay samaysay? Dhulka gaalada waa cabsi cabsi weeyaan. Faamigiiba u yeedhay inanteer, awowgeed ayaa loo yeedhay. Awowgeed iyo aayadeed haddayna Asma jeclayn dee way isku tuuri lahaayeen. Maxay sameeyeen? Asmana way badbaadiyeen oo Afrikay ka keeneen, ilmihiina way badbaadiyeen. Maanta sidee wax u dhacaan? Carab iyo labadan way isdiidaan, dagaalku waa dhacaa, laakiin sidee wax loo xalliyaa? Waa 3 sano ilmaa iyo 4 sano waxay socoto sheekadu socoto. Na ilmahaaga aad siilkaa ka soo saartay ayaad haddaad kari weydid inaad Afrika madaragtay suun lagu googooyaa. Way islaayaan, way isdagaalaan. Marka waxa weeyaan waa colaad baa ka dhaxaysa, laakiin maamadani ma xuma, Asmana ma xuma. Marka inaad u ducaysaan baa fiican. Ilmuhuna uumay diidin, kamayna xaraysan, laakiin caruurta ilmaha way u haysaa, wayna u waa lanoo celina. Waxa weeyaan Asma waxa u waajiba, Afrika ma joogto, maxaa iidana inay tiraaday fadhiisato. Qadarku waa dhacaa, wax kastaa dhaca. Inay nolosheeda dib u doondoonto, caruurteeda se uga daba tegi lahayd, aayadeed se uga daba tegi lahayd, aabaheedna se uga daba tegi lahayd. War meesha Afrika lama joogo. Seed yartiin Soomaali Maxamedey. Qaar baan maqlayaa ilmaha la qaado, gaalaha loo dhiibo, cadho daraaddeed, qabiil daraaddeed. Qabiil lamaba taagnaba. Maamadan baa intay socotay ambaasaadka Jabuuti tagtay. Maxaa ku kadeedayay? Maxaa qasbaayey? Dee cidna may qasbayn, cidna dabada kama riixayn. Ilaahay ha laga boqo. Waa gabar iyo aayadeed weeyaan.
Maamadu Maamadu
Marka waxa weeyaan Faransiiskan haddaynu fahmayna annaga dhaweydiiya dee.
Waay, maamadu ambasiiga maxay ka doontay? Mayadaa dhashay? Markaa sidee iyadu soo qaadi kartaa? Ilaa inanteedii maahe.
Dee wixii oo dhanba, warqadihii oo dhanba waxa haa maamadani marka horeba aabaheed, Asma aabaheed maamadan baa keentay. Waxa weeyaan waa laysku wada qoran yahay meesha. Maamadan baa ka mas-uula Asma aabaheed. Marka waxa weeye sheekada ogaada, waxba kama ogtihiine, sheekada ogaada, sheekadu se u socoto ogaada. Asmana faran ma noqonayso. Waa iniga xalay arkaya wixii ka dhacay. May dafirto markay ay lahayd maamadu ay lahayd, ani waxaan sugay inay Asma dafirto, lacalla waxba may dafirin. Waxaan arkay laba qof oo isjecel, hooya bay ka tiri waan ku jeclahay. Iminkana balaaya ma jirto. Inagu waxaan aad sii bulbulinaysiin. War carruurta alxamdulilah way fiican tahay. Ilmaha yaree cadaanka loo dhiibayna, ilmaha yarna insha Allah wuu soo noqon doonaa. U duceeya. Meeshan balaaya ma jirto, qadaro wax ka xun baa jirta. Meeshani Afrika maaha, ma dhaandhaan baad yartihiin. Maamadana inaa la caayin, Asmana inaa la caayin. Waa dad isfahmi la weeyaan. Asma waa naagta gashaantida ee TikToka meeshay doonto shiida, ay waxay doonto samaysa, dabeecadaheegay leedahay. Annagaa dabeecadaheyga xafidnay. Asma maahin maad aragtay ina yaroo miskiina maaha, fartay doontay qortaa. Marka waxa weeyaan in la islaaliyo. Hooyadana way buuxsantay, maamadana maama kolleyba waa maamadii maad aragtay hooyada ahayd, way buuxsantay, way ciishootay. Marka waxa weeyaan maxaa banaanka keenay? De banaanka waxa keenay waxa weeyaan eedda lagu sheegayo iyo ceebta. Markay Asma oydo, ay murugooto, de waa inay soo baxdo. Maantay soo baxday maamadana, daaqad soo qabsatay, ma soo baxdo, life bay iska soo furataa, maalin maalin dawooyin waxbay iibisaa. Dagaal ma dhex timaado, dad islaynaya ma dhex timaado, waxa shaqadeeda maaha. Marka waxa weeyaan ha la xishoodo, qabiilkana ha la iska joojiyo. Asma annagayna xigtaa, habeen iyo dhaar Ciisay dhex fadhidaa, annagayna dhex fadhidaa. Ama hana caydo ama hana dayso, annagaa ku wadana. Cid u jawaabtaa ma jirto, cid la dagaashaa ma jirto. Waraa Asma maantaad aragteen, maantaad Asma aragteen inagu. Asma habeenna dhaar annagay nala fadhidaa. Berit imikadan caawaanay imanaysaa. Asma intay ku caydo ayay ku odhanaysaa berito layga raalaho, madaxa kaa dhukanaysaa.
Adiguba waad caydisoo talaleeyay, adiguba qol baad ka soo furatay gabadha.
Maya, anu qolkayga ayay dadku yimaadaan, maan caayin. Waxa weeyaan maama Feruus baa qolkayga soo fuushay. Horta inta iyadu soo fuulin, anigu sheekadu say u dhacdaa niga dabageynaya. Maamadan say TikToka ku timiday. Waxaa dhacday, anigu social media waan dhex fadhiyaa, inaad taqaanaan mooyaane, reer Jabuuti oo dhan baan mas-uul ka ahay, laakiin maalintaa waan ka maqnaa, life baan iska fadhiyey.
Waa layla soo hadlay luuqa, waxaa layga yidhi Maama Fayruus baa lay fadhida, Saamiyey soo carar. Waxaa dhacday Asma iyo gabdha islaalaaya, saan inii sheegay TikTokan waa la iswada laayaa, gambayartu way islaayaan, fartay doonaan bay qoraan. Waan soo cararay, live gabadh ayay maamadani fadhiday. Waan soo cararay, lifekii baan waayey, lifekii baan hore waayey, malaa waa layga hor xidhay. Waxaan la kulmay lifekii Asmaan tegey, Asma oynaysa oo barooranaysa. Waa hooyo, marka oohinteeda qofku markuu oynayo waxba kama qaban kartid, uu murugoonayaa, lamana hadli karaysid. Waan iska socday, lifekanaan iska tegey. Waan imiday, lifekaygii baan soo furtay. Lifekaygii markaan soo furtay, Asma isoo dulmartay, waan soo qabtay. Asmaay kaale edo baan ka yidhi. Had iyo goraale Asma waa fadhiisiiyaa, waanan aamusiiyaa, waan unu yeedhaa. Waa tahay, been ha iga sheegto. Iminka way iga didaysaa, ma garanay, 10 lifena way iga xidhatay markaan.